Qof dumar ah oo taajir ah ayaa si lama filaan ah u ogaatay in gabadha darawalkooda ay si qarsoodi ah ula haasaawayso wiilkeeda. Markaas si ay gabadha u tuso meesheeda ayay maalintii xigtay darawalkii u kaxaysay dukaanka yar ee ay gabadhu ka shaqayso. Iyadoo iska dhigaysa mid naxariis leh ayay siisay sanduuq cunto hadhay ah, kuna tiri, "Wax sidan u fiican weligaa ma cunin, kaalay dhadhami," taas oo sababtay in dadka hareeraha joogay ay farta ku fiiqaan oo ay ka dhex faalloodaan gabadha. Balse inkastoo la ceebeeyey, gabadhu madaxeeda way kor u haysay. Markaas haweenaydii taajirka ahayd waxay amartay aabbaheed inuu isla goobta ku nadiifiyo gaarigeeda. Aabbuhuna isagoo ka baqaya in gabadhiisa sii dhibaateeyo si aamusan ayuu u yeelay. Gabadhiisa iyadoo ka xumaatay in aabbaheed loo bahdilay iyada darteed ayay qaadatay maro oo ka caawisay. Waxay moodaysay in haweenaydu halkaas ku joogsan doonto, balse maalintii xigtay ayay mar kale ugu yeertay guriga iyadoo iska dhigaysa qof qoys ahaan ula dhaqmaysa. Si kedis ah ayay u soo saartay dhar duug ah kuna tiri, "Tani tijaabi, qaado dharka eedada, qof adiga oo kale ah way ku filan yihiin." Gabadhu si edeb leh ayay u celisay iyadoo sheegtay inay haysato dhar ay xirato, taas oo keentay in haweenaydu sii jeesjeesto kuna tidhaahdo in dharkeeda uu ku habboon yahay meelaha caadiga ah oo keliya, ayna tahay inay barato sida loo labisto munaasabadaha heerka sare. Halkaas ayay gabadhu ka fahantay aflagaadada. Hooyadeed ayaa degdeg u timid, raaligelin bixisay iyadoo leh gabadheedu weli waa yar tahay oo aysan garan sida loo dhaqmo. Waxay si dhaqso ah u qaadatay dharkii gabadheedana ka kaxaysay, kuna digtay inaysan aad ugu dhowaan wiilka reerka, iyadoo xusuusisay inay keliya ku noolaan karaan qaybta hoose ee guriga shaqada waalidkood darteed.